Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taariikhdii dhaxalgalka ahayd ee wanaagsaneed ee madaxweynaheenii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, uu lahaa, in badan oo ka mid ah halkan waa laga sheegay, inkastoo aan lagu soo koobin laguna soo koobi karin. Waxaan ku kabayaa codkayga duca loo duceeyo oon dhahno: Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, wanaaggii oo ummadda u horseedayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, sidii hore loo sheegay, waayihii Madaxweyne Aadan oo madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sida uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyeba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideemaha, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku raha inta maxaan ku raha maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutions wax lagu barta xataa oon maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii o dhan la isku soo daray, hal walax oo aanay soo gedi karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fakarkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanan lahayn beriga. Waxaan u lahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha kuraay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii. Adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin. Dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso. Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka, waa kuwo dhul buqcad geography location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka dhexeeyo si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a, wadamada maxaan ku raha Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia iyo maxaan ku raha New Zealand iyo dhulkii la degay oo dhan oo maxaan ku rahdaa reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waayo waxa marka uu naga haysto challenge-ga. Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay muxuu ahay Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halkan waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960-kii xorriyadda qaatay, 1960-kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaha, wadamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doorto ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Inti kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid maxaan ku rahda iyo badankoodu ku dhammaadeen, kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waaya intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allahu naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka termkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, hala yiraa. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay.
Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto isagana, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayno madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo. Muxuu ahay ku waxaysmaya waxaan ku jirna waxaa ka mid ah dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayoo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelanno dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay. Waayo kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneyd ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Wixii la dhihi lahaay oo wanaagsanaay iyo kelmadihii ku habboonaa ama waa qoran yihiin oo buugaagtii la sheegay ayay ku qoran yihiin, oo anugu aan labada buugba waan akhriyey. Muxuu ahaay, Doctor Turunji buugga uu qoray ayaa aad iyo aad waxyaabihii Cabdiqaadir uu hadda uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meeshuu soo maray iyo in badan oo kamid ah taariikhda buuggaasay ku qoran tahay, iyo dhulka uu maray iyo ilaa Baydhabo iyo kasoo noqoy iyo Shalambood iyo Xamar iyo Beled, dhammaan noloshii Aadan dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan buuggaasay aad iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Turunji uu qoray. Marka dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buuggaas, taraadsadaan inay akhriyaan. Wax badanaa ku jira, wax badan badanaa ku jira. Buug kale oo asna uu Professor Turunji uu qoray oo asna ka hadlayo dowladnimadii muddadii koobneed, asaguna in la akhriyo mudan yahay. Waana labada buug oo referensiga ugu fiicana, kuwo badanaa jira ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya oo iska kooban. Annaga dowladnimadeena dhanba waa kooban tahay, qarniyaal iyo kumanaan sano iyo kama hadlno. Ummadaha qaara dowladnimada 1000 sano ee soo socotay ka hadlo. Annaga dowladnimadeena waa kooban tahay, jamhuuriyadaheena waa saddexaan dhahnaa, jamhuuriyadda saddexaadaan haynaan dhahnaa. Matalan Turkiya ayaan tegey markii iigu horreysay 2013-kii. Madaxweynaha soo ra-iisul wasaaraha had Erdogan ra-iisul wasaare ah, madaxweynaha markaas jooga Cabdulla Guul ay soo dhaweeyey. Haddaa aragteen xidigo wareegsan oo ku yaallo dhexdana iftiin ugu yaallo ayay leeyihiin. Xidigaha wareegsanaan weydiiyey kuris waxaa marka calanka uu saas u yaallo ayagana waa xidigahan maxaa waan dhahay astaantan, yacni EU-da xidigo wareegsan aan ku naqiinay, laakiin kalarkeeda blue waaye, kan waa guduudan yahay. Markaasuu yiri waa dalkan dowladihii soo maray oo dhan, 15 dowlo ayaa dalkan soo martay, 15-kii dowlo astaan u yihiin 15-kaas xidig. Waxaa intaas dheer salaan sharafta marti sharafta dalka soo booqatay madaxweyneyaasha marka la siinayo, haddaad dib u fiirisaan fiidiyoyadii askarta dowladda ee madaxda timaadaahi salaan sharaf siinayso meelay taagan tahay, waddada dhinaceeda kale waxaa taagan dowladahaas askartoodii iyo uniformkii ay haysan jireen, mid kasta warankii dheeraay kii wata iyo seeftii midka wata iyo gaashaankii midka ku dhegan iyo kulli meeshay taagan yihiin ayagoo labisan. Waxaasi waa maxay marka? Waa astaan.
Yacni ummaddan iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda. Annaga marka waxaan u baahannahay, sida halkan looga dhawaajiyey, dadkeennii hore ee mas-uuliyiintii iyo madaxdii muddadii aan dowladnimada ahayn, 64-tii sano ee aan dowladda ahayna soo maray, qof malaa'ig ahay ma jiro. Qof walba maalin unbaa wax ka qaldameen, qof walba maalin unbay wax ka gaabteen, qof walba maalin unbuu go-aan gaaray, laga yaabo wax go-aankaas si ka wanaagsan oo loo gaari karay inay jirtay. Marka laakiin niyad samaanta sida qalbiga suubani wuxuuna sheegayaa qofkaasi niyad fiican inuu lahay markuu waxaa sameynaya inaan qaadano. Qof weyn oo mas-uuliyad intaa la eg qaaday, wax ku dheel, wax qarib, wax baabi'i isma lahayne. Waa laga yaabaa, muxuu ahaay, in ay waxa ka qaldam niyad samaan inay ka ahayd, laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayaan. Waxaa intaas dheer, marka la yidhaahdo nin mas-uul ahaayoo soo jiray ama haddaba jiro, jooga, meel kasta ha jooga, mustawo kasta ha aadee, marka la ciladeeyo tiraado, "Niyo ninkan muxuu bi'iyey?" Waxaa qof dhamoo mas-uula waaye, intuu mas-uuliyadda hayo dhan halkaa shay oo khaldamay ama xumaaday bes muu sameeyey, wax kale ma sameynin miyaa? 10 shay uu sameeyey mas-uulkaasi, waxaa laga shaabaa 10 shay inuu sameeyey oo hal ka mida laga sheeganayo, sagaalkii kale laakiin lama sheegayo. Kuwaasi waa wanaagsanaayeen, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas, kuwaasi dadka waxba uma dhimin, ugu yaraan halkii uun la dhibsaday aa la sheegaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, walaalayaal, positive energy, energy-ga kiisa waxtar kale wax soo kordhinayo inaan mar walba aan xambaarsanaano, aan qaadno. Dadkaas madaxda oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray, ee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ugu horreeyey mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay, intii u dhexaysay dad xurmo leh, ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh inay ku lahaadaanna ay tahay waaye. Marka waxaan rabaa dhaqa yacni marmarka qaarkood inaan wax ka bedelno sida aan wax u cabirno ama araada u cabirno ama taariikhda u fasirno, ama inkasta oo la yiraahdo dagaalada sokeeye marka laga soo baxo taariikhda layskuma raaco, wixii shalay dhacay layskuma raaco. Haddii dagaalada sokeeye waxyaaba ay ka tagaan, waxaa ka mid ah wixii shalay inaan laysku raacin, oo ninka shalay, ninka aniga geesiga ii ah, adiga inuu bahalkii ku yaha laga yaabaa geesaha lahay oo dadka cunay. Marka waxaan taasna uga gun gaari karnaa, aan uga daawoobi karnaa aad inaanan shalay ugu mashquulin ee berri aan ku mashquulno. Berri shalay wax ka barashay lahayd, kuwaynu noolaayoo soo joogayna waa soo joognay. Dadka anigu aan ka mid ahay, rag akhyaar badan oo meeshaan fadhido oo xilliyada kala duwan soo arkay, saddexda jamhuuriyadeed aan ka hadlaynaba soo wada joogay, tii 1960-kii, 69-kiina soo joogay, 69-kii ilaa 90-kiina soo joogay, inta ka dambeysana soo joogay. Zamankaa kala duwanaay, duruuftaa kala muqaarano, isbarbardhig looma samayn karo, laakiin mid walba waayaheedii iyo waqtigeedii waxbay qabatay, wayna sameyn. Marka hadda marka waxaana laga rabaa, waxbaan ka baranaynaa berri, berrisay u dhaqmaynaa. Haddaan berrisaan u dhaqmayna maanta aanan ka heshiinin, berriya hadda maantaa shalay noqonay, berriyaan haddana joogina, haddana shalay noqonay, haddana shalay noqonay. Laba waxyaabood inaan iska ilaalinaan kusoo gunaanadaya waa mare shalay yaan ku noolaanin, shalay aan ka nimaado, yaanan ku noolaanin shalay. Wax ka barashay lahayd, hadday sameydna wixii samaayo shalay noo qabsoomay aan ku ceshano, aan horumarsano, aan quruxsano. Hadday dhib lahayd shalayna aan ka leexano, dhibkii wax ka duwan aan samayno. Laakiin intaasoo dhan maxay suurto gashaa? Maantaan joognaa, soo maha? Inaan tashanno berri wixii shalay naga xumaaday sidii ay u samaa lahaayeen, wixii shalay noo samaaday sidii ay usii hagaagi lahayen, usii weynaa lahaayeen. Shalay shalay la noolaadayaal yaanan noqonin haddii alla yidhaah, ee kuwa biri ka fikira oo, maxaan ku rahdaa, berri u sameeyo, muxuu ahay, qorsho qurux badan oo lagu gudbo, kuwii ku noolaado ka noqda aan noqono. Taas intaasaan uga baxayaa. Midda ugu dambeysa, Ee halkaana laga dhawaajiyey, Ra-iisul Wasaare Cali Geedin uu ka dhawaajiyey, Injineer Cabdulqaadirna uu ka dhawaajiyey. Waa run, yacni maalin uun intaan habeen fiid intaan isu nimaado saan oo kale uun Aadan Cabdulle Cusmaan inaan sheegnaahi way habboon tahay, way fiican tahay, laakiin enough naguma filna, naguma filna, ama maqaamka uu mujtamacan iyo taariikhdani ku leeyahay kuma filna. Sidaas daraaddeed hal waa haysanaa, airboortkan ku magacawnay Aadan Cabdulle Cusmaan, waaweynaa ku qoran. Qof kastoo soo degaaye, hadduu Soomaaliya dhalinyaro yahay uu taariikhda garanayn ama hadduu ajnabi yahayba, waxa ugu horeeyo arkaa waa magaxuu le magacan muxuu ahay, at least ugu yaraan wax kale haddana wuxuu leeyahay Aadan Cabdulle Cusmaan yow ahaa. Marka horta taas waa haysanaa. Midda kale oo ah, maxaan ku irahdaa, Aadan dee magaciisa inaan sheegno keliya waxba nooguma habboone, waxa aan ku karaamaynaynaahi inaan wax ka barano. Marka sida hadaata looga dhawaajiyey in library meel loo sameeyo lagu aruuriyo wixii Aadan uu ka tegay, matalan xusuus qoradiisii oo buugaagtaas laga qoray oo yaallo meel xafidan oo lagu xiro, dadku inay arkaan si aan u barano dhaqanka wanaagsan ee halkan muxuu ahay Professor Trunjo uu ka sheego ah maanta markaad caawa soo hoyto guriga timaado, maanta maxaad la soo kulantay inaad qorto, oo buuggaas hadduu kaa buuxsamo aad meel dhigato, oo mid kale yacni qiyaas. Maanta annaga shahaadooyin waaweyn aan haysanaa, laakiin inta oo sidaas samaysahay allow yara. Caawa markay soo hoyato inta buug inta soo qaadato, buug ay qaadato, maanta maxaa la soo kulantay, hebel muxuu ku yiri, hebel maxaa istiraadeen, maxaad ballan qaaday inaad samayn doonto, maxaa intaas yara. Haddii marka librarigaas lasoo dhigo, maxaan ku rahday, xusuus qorkii madaxweyne Aadam ee la yidhaha 1950-meeyadii ayuu saan wax u qoray, 60-meeyadii saan u qoray, intuu noolaa waa saan. Waxaa kasoo waxyaaba qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkood Cabdiqaadir iyo familigu inay is yiraahdaan, war odagayaan la eedaynayna. Aadan aniga intaan ka maqlay waxuu nin aad iyo aad runsheeg u ahay, runta ha kharaaraata hadday doonta xataa waana sheegi jiray, dabcan waana qori jiriyey, laakiin waxaan qiyaasaa, mana hubo, laakiin familiga inay is yiraahdeen odagayaan la eedaynin oo dadka qaarkiis ay dhibsanin oo aabbaheen muxuu saas warkaas uga sheegay ama awowgeen muxuu warkaas uga sheegay inaan leeyahay. Laakiin waa waxbarasho, waa run, maanta waa taariikh, waa kaa, maanta waa taariikh. Marka in la helo buugaagtaas oo meel ay yaallaan oo ay arkaan sida aan u leenahay muxuu ahaay magacan muxuu ahaay uu yidhahdaa qofkii airport ka soo degay, librarigaas qofkii soo galo inuu yidhaha buuggan muxuu ahay ee loo fasiro, loo sheego, ama note yar uu fasirayo agtiisa la dhigo, meel muraayadoo xafidan oo xiran si aanan muxuu ahay loo dhigo. Kuwayowga Soomaalinimada iyo dowladnimada macnaha ule pages inta la soo gooyo xataa plastic la geliyo in meel yacni sida ay generationska soo socda iyo kuwa maanta jooga oo wax uga faa'iidaysan karaan in loo qaabeeyo hadba dadaa yaqaana. Waxaan rabaa marka fursaddaas arrintaas in laga dhabeeyo. Wasiirka tacliinta waa joogaa meeshaan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Caawa waxaan farayaa inuu keeno dhulkii laga sameyn lahaa muxuu ahay librarigaas. Librariga dhisme haddii guri dhisanoo fiican aan helnana waa alxamdulilah, haddii aan weynana waa dhisi karnaayo, waa dhisaynaa haddii alla yidhaha, waa isugu tegaynaa waana dhisaynaa haddii alla yidhaha. Sidaas daraaddeed muxuu ahay iyo intii kale oo maqan, aniga waxaan nolosha kusoo gaaray, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan soo aad iyo aad waayeel u ah oo beertiisa Janaala joogo ayaan ugu tagnay 2000 mise 2001, mid ay hadda aad uma xasuustay, yaan ugu tagnay beertiisa anaga oo koox oo dhalinyaro ah oo maxaan ku irahdaye cilmi baarayaal oo u soconna Jubbooyinka u soconna, hore usii soconnaa layidhi. Odaygii waa joogaa, beertuu joogaa, waa ku leexanay, beertaan u tagnay. Bes waa soo degay korusana, waa noo soo degay. Markaas waa dhaawacnaa umalaynaa, sin waxbuu ka jabay, wuxuu watay muxuu ahaaye ulo. Waa noo soo degay, waa noo yimi, waa noo fariistay, yani 2 saacadood oo noo sheekeynaya, 2 hours oo nala fadhiyay oo noo sheekeynaya, asagoo weliba muxuu ahaaye qaba oo waxaan markaan u sheegnay waxa aan nahay iyo waxa aan rabno iyo berigaas sida ay duruufuhu ahaayeen, Iyo waxaan ka fikirayna mashruuc waxaan qabnay la yiraahdo cilmi baarista dib u dhiska dalka la yiraahdo, economic reconstruction, social political reconstruction research in laga sameeyo dadka Soomaalidu, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska bulshada, dib u dhiska siyaasadda, dadku siday u arkaan, inaan Soomaaliya o dhan soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aad u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayay isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha, aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay, muxuu ahaayey, close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo, Shanaan Missiooni tago, marka ka baxo masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaan usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi, baabuur Mercedes oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yiraahdo jooga, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan, yimaado darka meesha oo kalarkiga oo laga joogo jeeggiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisii bangiga iridis ku baakiisana, waa soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto oo hor u baxo, baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aada u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa, muxuu ahaay, xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeennii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayoo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo qof uu doortay asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay waayo waxa aan u taagano u halgamayna. Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaaraynaa haddii Alla yiraah. Waxaan rajaynayaa binaanidkii xafladdan xafladda ka dambeysaahi inay noo noqon doonto markaan furayno librariga Aadan Cabdulle Cismaan, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.